Joogno baa u baahanahay inaan sideena hore. Maxaa xal u aragta adiga oo maskaxdaada kusoo dhacay?
Inaan wada joodna u baahanaan kurin ee inaan wada joodno aan jeclaa lahaayaan ku dha. Maxaa jeclaa lahayd baa igu tiri markii buuqa laga soo Jeclaa lahaa.
No, fiiri, a isfahano. Maya, taasba waa wax ma og tahay, laakiin maxaad yacni arrinka maxaad yacni fikir ahaan haddii lagu dhihi lahaa, yacni mataqaanaa barnaamijka hadda qalbigaaga ku jira xalli qaabkee baa ku xalin lahayd?
Xali oo sidee ah?
Lacalla adiga qalbigaaga.
Hee.
Ma fahmaysid?
Qalbigayga wuxuu ku jiraa?
Ha.
Oo qalbigayga maya.
Haddii lagu dhihi lahaa wax xalli, maxaa ku xallin lahayd? Maxaa samayn lahayd?
Waxaa ku xalin
Deeq baa diyaarad kuu soo diray.
Xalli haddii la dhahaa.
Deeq waa ista ya, okay, ku soco.
Fiir, yani wax xalli sida ani aad isku heli maanta wadaa wax.
Gabadha ka qurxiya, ka qurxiya, haye, ku soco.
Waxaa sa ani aad isku heli lahayn maanta wadaa wax xalli ya.
Sidee adigu xal u aragtaa micnaha?
Haatay, waxaa wax ku xalin lahaa dee inaan hadasho, ila isoo xariiriso, meherkeyga haddaa isiiso, kadib isoo xariiriso, jaceylku iga biilaya, waayo xal kale mala maano, adigana hadda waa ifurta maano.
Okay. Horta blockta waa kaa qaaday. Waxa waaye aniga blockta waxaan kuu bloogay oo keliya mataqaanaa inaad su-aalo badan i weydiisid baa diidanaa habeenkaana. Waan xanaaqsanaa, ma fahanti? Laakiin su-aalahaaga dhan iyo hadalkaaga dhan baa diidanaa. Ma fahmaysaa? Waana sababta aan kuu bloogay. Ma aanan rabin inaan waqti xaadirka inaan isla hadalno, ma aanan rabin, ma fahanti?
Sax.
Haddeerna waqtigan hadda la joogo meherkaaga waa diyaar, waa ku siinayaa, xaq baa u leedahay meherkaaga. De aniga waxaa iga baratay mar walba in aan mataqaanaa waxaaga xaqaaga aan ku siiyo baad iga baratay.
Habeenkii maxaa ku fiiri, habeenkii maxaa kaa xanaajiyey? Waa xanaaqsanaa baa itiri, maxaa kaa xanaajiyey habeenkii?
Habeenkiiba habeenkii niyow si bareefadaa kugu sheegaya.
Ee hadda waa sheegaa ma dheheenino maxaa?
May, si bareefadaa kugu sheegaya.
Hadda soo hadda waa sheegaa soo
Eeg, adiga fiiri, eeg, mararka qaar maaragti publica ma qurux badna in laga wada hadlo moogtay, mararka qaarna si bareefadaa loo wada hadlaa. Waxaan kuu sheegaya, kuu cadaynayaa, wax walba public lagama dhigo. Aniga waa aragtay adugu wax walbo naga dhex dhacaa public baa kula warataa, laakiin anigu waa ilaaliyaa, ma jecli inaan public ka ahaado.
Kuu sheegaa adee hadda qalbigayga waa odaatay muddo, waxaa igu tiri aday ma i jeclaan jirta? Haa baan ku dhaha. Ade hadda maxaa mii jecleed adi?
Waa su-aal qurux badan, waa i weydiisay. Fiiri, eeg, mid baa kuu sheegaya. Mid baa kuu sheegaya. Aniga wallaahi dadkana waa u sheegaya. Fiiri, dadku waa igu kaanaceen waa hore, laakiin waa kuu sheegaya, dadka xataa waa u caddaynaya.
Naceen maaha.
Sugde, dadkana wallaahi runtaan sheegayaa, been anugu ma sheegayo, qalbiyan baa u hadlaya. Aniga istaahil waxyaabihii aa ku ballanay dhan hataa kasoo bixi lahayd, weligii waa ku qabi lahaa, kuma fureen.
Waxyaalahe maya, qabitaanta ma ka hadlaaya, qabitaanta ma ka hadlaaya.
Hee.
Adee hadda waxay u dhahday moogtaa, waa ani waxay u dhahday ma jeceshaa igu tiri moogta. Ani qalbigayga waa baartay, miyay rabtaa, ma jecesha baa igu dhiga inaan kuu soo noqdo, ma jeclaa lahayd baa igu tiri. Haa baan ku dhaha, waa iska jeclaysa lahaa inaad dib igu soo noqoto ama wax walbaba sidooday ahaadaan, saasaan ku dhaha ogtahay. Mi jeceshaa igu tiri, ma iga maarantaa, ma taa maarmaan ku dhahay, waa ku qanciyo, wax walba waa kuu sheegay marka because see kaaga maarmaa qof hadda dhow tala tagnaataa moo xasuusahaadii hore baa dib igu soo noqnoqonay. Laakiin waa laga yaabaa 2 bil, bil adiga muddo hadday kasoo wareegto inaan ku iloobo. Ana qofta inaa iloobo waxay igu qaadataa ilaa 3doo bil, ilaa 2doo bil ay igu qaadataa ma darta qofka inaa iloobo, ilaa 4 bil, ilaa 5 bil ay igu qaadataa, ma fahamta? Ama qof kale haddaa bartoo kale oo jecel igu abuuro, waa laga yaabaa qofkii hore oon jeclaa inaan iloobo.
Ma fahamtay? Laakiin hadda xoogaa wixii waa cusub tahay, hadda dhow waa tala tagan ani adiga. Barnaamijkan waa cusub yahay. Sidaa sababtaasaa keenaya inaan iloobin mot oo yacni xoogaa markaas ku fiicanaan xoogaa inta badan marmarna waa ibahdili jirtay, marmarna romantic baa aheedoo laabtaa i geli jirta, laabtaa i geli jirtaa soo xasuusadaa habeenkii markaan jiifo.
Aniga waa ogtahay, fiiri, aniga waa ogtahay inaan romantic ahay. Maxaa beenta u sheegaysaa? Dadka hortooda ka caddeey inaan romantic ahaa oo wax walba aa kuu samayn jiray, ku casho geyn jiray, oo aad guriga miyaa wax ka cuni jirtay?
Ee maya, laakiin marmar ay bahdili jirtay, marmarna waa
Bahdil maxaa u taqaanaa bahdil? Fiiri, inaan ku dhaho is astur iyo inaan ku dhaho saas samee, Bahdil ba.
Maya. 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 Walaal, walaal, dhegeys walaal, fiiri. Saas bahdil ma aha, ma fahamta? Laakiin marmar soo ilama dagaali jirin haan.
Ee dagaalka fiiri, ninay naag colna maaha, nabad maaha, way isdagaalayaan.
Laakiin marmarka qaar hadda martii u dambeysa, xusuusta u dambeysa oo qalbigeeda ku ila waxaa waaye marta haddaa ku imaanaya moodad safarka.
Waa ogahay, haa.
Anoo sii jeedo oo banaanka taagan inta dadaal ay iga timid dadaal anoo ku raadinayo horteeda taaraa raadinayo, dadaal ay iga imaada, ilaa hadda waa iloobi lahaa. Qalbigeyga habeenkii waa isoo istaagtaa, waxaasaa aa ku jiro. Xusuusta ugu dambeysay eed markaa kala tegi rabnay aan yani adiga Jecel.
Laakiin fiiri. Laakiin maalinkii dhaweyd intaa Ilaahay ka cabsato, anoo jikada iskaga jira, live iskaga jira, maalinkii ka horeysa waa ku celiyay, waxaa ku yidhi iska joog, waa israacaynaa, anaa gobolkaaga kuu dhigaya. Fasaxa baa ahay, boorsada anaa kula qaaday ilaa gobolkaaga ku geena, waa kaasoo laabanaa baa isku ogeen, sax? Maalinkii ka horeyna kaarka internetka kaa go'ay, waataan ku yidhi iska joog, qabow baa jira, roob roob waaye, waa israacaynaa, kaarkaa kula soo gadaa, magaaladaa kasoo casheynaynaa. Habeennimadii xoogaa waa isku buuq buuqnay, waa ogahay. Waa guriga kusoo laabanay, xoogaa waa isku buuq buuqnay, no problem, ka imow. Laakiin maalinkii ku xigay aniga waxaan ku dhahay, maadaama weekend tahay, adna aad xoogaa xaalad dumar iskaga jirto, waxaan ku dhahay iska joog. Xataa habeennimadii waa ogay, tigid baa kuusoo jiray oo tigidka magaalada ah oo 24 saac baa kuusoo jiray si aan lagu ganaaxin, ka imow. Aniga intaan jikada ku jiray kafeeya iska cabaaya, live iska galay, adoo diyaarsan baa albaabkaygaga hortimi moogtay, waa yaabay. Habeenkiina waa iska baxday, mar baa baxday oo aa soo laabatay, sax? Intaa xoogaa isku buuqbuuqnaa iska baxday, waa soo laabatay. Okay, ka imow. Markaan jikada ku jiray oo live ku jiray ma aanan diyaarsanayn, haddana waa yaabanaa, waxaan leeyahay de gabadh haddaaba soo wada kacdeene, kafee intaa cabaysay may iska baxday? Adigu waa ogtahay mar walba inaan ku kaxayn jiray, waa ku geyn jiray meesha tareenka, xataa bas kuma saari jirin, gaari baa ku kiran jiray, waa si fiicanaa kuu sagootin jiray, video baa xataa isla soo duubi jirnay, dadku markhaati bay ka wada ahaayeen. Marka ay imaanaysano video baa duubi jiray, markaad iga tegaysano video baa isla duubi jirnay, inagoo laabta isgelinayna, Soomaalida markhaati bay ka ahaayeen. Laakiin maalinka dhaweed aa boorsada jiidanaysay, aniga khaladka ma aanan lahayn because adaa madaxa madax adaygaa.
No.
Hadda markii hore ku jiray live-ka.
Ee maya. Maya.
Markii hore
Waa ku jirta, maya, marta ay dhahday tigid ma haysataa oo anoo sii baxayo sii jiidana waa haystaa, macsalaam haddaan ku dhaxay idhihi weyd intay isku soo duubto, macaan isug, live-tan waa ta baxaa, meeshaas ii fadhiiso, waa is wada raaceena, kaligaan bixaysa ima dhihin munaad naftirkaada.
Ee waa xanaaqsanayd.
Ee aniga ma xanaaqsanayn, macsalaamaan bu ku yidhi, waxaa ma xanaaqsanaa haddaa xanaaqsanaa sidii habeen, no, beena iga sheegin, haddaa xanaaqsanaa sidii habeentii oo maaragtay banaanka u baxaayay intaa isdagaalnay oo hooyadii aan u sheegaya aan soo noqonaya aan boorsada jiiday lahaay, haddaa xanaaqsanay, no, ma xanaaqsanay, macsalaam baan ku yiri baadoo live ku jira, see u xanaaqsanaa? Markii hadda u dambeysay oo taasoo tagaya, wallahi macsalaamaan ku yiri oo boorsada soo jiidanaya taliga waa ku dhahay, ay ugu tiri xataa tigid ma haysataa magaalada intaa sii socota yaa lagu ganaaxay. Haa baan ku dhahay walaal, bisa ugu tiri haye, Allah ku aruursha haddaa haysato wax tala ima dhaaf, live-taada iyo kushiintaada iskaga noqoto.
Okay, waaba isdagaalsannahay, adiga fiiri.
Ima dagaalsanayn.
Mar walba waxaad samayn
Anaa no rashta beenta jooji, anaa wax kuu qabo macsalaama kuma dhiile. Ani ninaan ku qabo haddaa xataa ninkayga u yahay macsalaama ma dhaho ama lama hadlo haddaan baxayo, haddaan joogaba, dabeecadeeda waa saas. Laakiin waxaa lagaa rabay live-taada inaad ka soo baxdo, ay ugu tira waa ku raacdaa bu adi naftirtaada buu nin fiican ima ahaan, wallaahi bilatalaaya buu wallaahi. Ani horta dhib male, waxaas u sameynaysana waa ogahay, ma jeclid. Haddaa ay jeceshaa qiimaha aa fahmi lahayd, ma fahanti? Qofta horta mida sideeda banaanba jeceyl la iskuma guursado. Waxaa la isku guursadaa waa xalaal, in la isdhaqdo, in dee caruur la dhalo. Nimanaa waxay u guursadaan naagta inay caruurta dhalaan ay dhaqdaan oo jeceyl una u guursan. Nimana naagta jeceyl bay u guursadaan moota.
Laakiin adi waxaa ii guursatay walaahi bilaa naxariisa ee see kugu dhacda. Ani macsalaama ku dhahay markii ugu dambeysay. Kadibna ayaa igu tiri xataa walaahi bilaahi waa awoodi weyd inaa leefta ka baxdo, igu tira waa ku dhaweynaa. Abo, adi naftataada nin fiican ma ii ahayn, ma fahantay? Sidaa taa rabe ani waxaa filanaya nin romantic ah, nin mar adi marna waa fiican tahay, waa run, mar ay cashiteysay romantic noqotay way jirtaa. Marmarna waa fiican tahay oo nintaa fiican male, marmarna saa u joogtaa isbedelay. Abo, dabeecadaadi laba nuucaa kala tahay, hal nuuc ma tihid, ma fahantay? Laba nuucaa tahay.
Weligay inta hadda isla nooleen waa halkaa maalin baanan ku dhaweyn, inta kale waa ku dhaweynay halkaa maalin, halkaa maalin.
Ani marta xataa ma naba tagta miidhin mudo martaa taa soo tegin tiliya waxaa igu furtay anoo nin la hadlaayo life ku jiro oo muud galay oo ahaa oo marna sameecadda furo oo nin yahay basaa igu furtay. Isla markii xataa nimanta xawla hadla xataa ima dhihin intay soo wacday, isla markii waa qoraala ii soo qortay. Martaa nabad tegana ma nabad tagtay ima dhihin. Marta furiintii adaa qaldan, adaa soo buuray. Waayo haddaa isoo dhawey laheyd, haddaa ma nabad tagtay dhihi laheyd, ani nin mala hadli laheyd, waa qanci lahaa, waa kuu joogi lahaa. Dalaaqada adaa soo buuray abuu, anaa adaa soo buuray dhihin. Walaahi bilaada naftartaada abuu nin fiican ma tiid. Walaahi bilaa abuu, ani waa ogaa marmar waa ku caayi jira, marmar waa kuu qayli jira. Dabeecaddeeda saasee naag kulula ahay, dabeecaddaas kulultaas waa u dhashtay. Laakiin adi naftartaada nin mas-uula oo xaasle ama dee qalbigayga maad ilaali jirin. Waayo firi ninta rata walaal, furitaanku ma ku degdego wax kastoo dhaco, ma fahantay? Furitaan ma ku degdego. Ani walaa hadda toor ninaan guursaday hooyaday intuu ifuri waaya, hooya ma isdilaa, webi maa isku ridaa, webiyaa agtaga walaa Jowhar aad deganadi intaa webi agtagaan ninkaa dalaaqada iga qaad. Hooyada ninkii waa gabadheedu waa isdil rabtaa, ay furay tiri waryaa dastriyo gabadhii waa ku kumayso saa dalaaqadeeda fur, waa isdil rabtaa. Martay waa isdil rabtaa, webiyaa isku ridi rabtaa la yiriyo ifuro.
Oo adaad ma isdili lahayd? Nin miyaa dartiis ku dili?
Ifuraa iride waa ifuri waaye.
Inuu ku dalaaqo, inuu ku dalaaqo darteed maa isku furi lahayd?
Webiya aad fadhiyo walaa waa isdilayan haddii tale ifur, adigana anoo furitaan taa codsan baa ifuraysay. Marka nin nuuceeta adi mas-uul
Okay, furiinka waaga iyo furiinkan maxaa u dhexeeya? Differencega u dhexeeya kaas aad ceelka isugu tuurayso oo aad dalbanayso in la furo aad leedahay iyo kan hadda aniga adiga na dhex maray, maxaa u dhexeeyay? Soo isku mid maahayn?
Dhegeysa walaal, hortii la hadal. Ninkaas anaa ka dalbanaya inuu ifuro oo waa rabay ilaa. Laakiin adiga anoo taa dalban adaa ifuro, farqigaasaa u dhexeeya. Hadda waa fahantaa rajeena.
Ninkaas fiiri, ninkaas jacayl kuma guursan?
Ninkaas jecel waa ku guursaday. Jecel waa ku guursaday. Mitartoodii hore jecel waa ku meersaday, askari buu ahaa, ma fahamta? Nimo badanaa soo maray, askariyaa soo guursaday, shacabaa soo guursaday, wax badanaa soo guursaday. Ninkaas jecel waa ku guursaday, laakiin yacni ballantii naga dhexaysa wuu ka baxa, ma darad xoogaa dagaal dagaal iyo waxaasuu ku jira, ma darad, maadaama askari ahaa. Anigana dee waa ka calool toosta, ma darad, yacni maaragta waana mabari ma ku rabiya ilaa iska soo jaray xilligaasna dee ilma hadda waa yeel baa noqdo, cimri baa ii siyaaday, waxtarad baa noqday, waa weynaaday. Xilligaas waa yaraa. Furin ninka anoo jecel xataa furina iga dhihi jirto, waa isdilaa isoo jiri jira maalay furo anoo jecel xataa martuu ay furana ooyinaa jabsan jira luuq intaan talo. Waayo markaas waa yaraa, caqli iyo celiye ma qaban, gabar yara ahaa, xoogaa caqligana qiimaha ratana maana ooye. Laakiin haddana xoogaa soo weynaado oo 30 u dhow oo 20 iyo dhowr jiro hadda, 20 30 ma gaarin, laakiin 20 iyo wax waa jiraa kulley, 20 wax waa iigu darsan yihiin hadda. Marka waa caqlileysta, qiimaha rataa dareemay, qiimaha rataa fahmay. Saas marka adinaan ku dhaqdaa iga dooneed, laakiin adigii baa igu noqday saa nimanta ku noqon jira igu noqota hadda adiga, waayo adigii baa furinta diyaar leh, nimantaasna anaa furinta diyaar ula ahaa. Marka saas waa farqiga idin dhexeeya adiga nimantaas, waa saas. Raggaasna furiintaa tabaryi jire, adigana adaa furinta igu qasba. Martaa xanaaqaba, martaa xanaaqdaba oo waxyartaa leeba furitaanka diyaaroba taayaa iridaa taagantaa, hooy waa ku furaa ee walaalo maxaa qaldan fad waa yaabay.
Fiiri. Ani adiga meeqa jeer baa isfurnay?
Saddex mar. Maxaa?
Markii kow waa taa ku yiri, fiiri, waa taa ku yiri, waa taa wada hadalnay, iska bax baa ku dhahay. Intaa tiri waa baxayaa, haye baa ku dhahay, iska bax. Meesha baskan kaaga soo haray. Laakiin buuq baa soo abaabulatay. Waxaa ka dhacday wiilkii raadiya baa ka dhacday. Okay, xaafadda ay igu timi anoo iska qubaysanayo, suuliga ku jira oo shaqo tag baa ahaa, barnaamijka iguma jirin, waa iga dalabtay. Okay, way dhacday. Markii labaad oo markii aan halkaa ka baxaynay, israacaynay, aan rabay inaan kuu turjumo oo joobsadarka aan rabay inaan kuu turjumo, aan hoteelka kiraysanay oo aad buuqa samaysay, dagaalantay, Oo caawimaadda aan ku caawin lahaa aad hor istaagtay.
40 40, 50 40 xeetada haddaayna meerta sii waa ii bay haddana hadda xaadi ku tacareerto mati.
Dhegeyso. Dhegeyso, deetana waa tii aan madaxa iska galnay, waa tii mataqaanaa aan kaa imaaday. Waa taa kaa imaaday, haddana waa taa iga daba timi intaan aan ku baloogay, meel kasta kaa baloogay, waa taa iga daba timi. Isla galabtii waa taa adii timi. Habeen subaxdii markaa kaa imaaday, galabtii waa ila joogtay, soo maahayn horta?
Haa.
Galabtii haddaa guriga igu timi, kadib waa wada hadalnay, habeenkii waa isla joognay. Subaxdii baa marka ay ahayd. Subaxdii marka maxaan ku dhahay? No, markaa ma ahayn, markaa ma ahayn, ma ahayn, markaa ma ahayn. Waxay ahayd mar aan ku lahaa aan wax duuduubanayaan kulahaa iga durug. Markaas ahayd marka labaad is furnay.
Hal su'aal ku weydiiyaa.
Soo ma Aysa soo raacanay.